Reer Somaliland iyo gaar ahaan shacabka Kulmiyaba u iftiimno. Ugu horreyn waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynayaa shirkii muddooyinka maalin ka socday. Saa la socoteenba, waxa ay sidii caadiga ahayd marka olole jiro dhici jirtay. Waxaa halkan joogay wafdi ballaaran oo 300 ku dhowaada oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ku sugnaa magaalada Burco, oo ay runtii u ahaayeen marti beelaha Habar Jeclo oo hogaaminaya suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Shirkaasoo maanta soo gabagaboobay, wuxuu ku dhammaaday shirkaasi guul. Wuxuu ku dhammaaday, aan oran karaa, guulihii hordhicii guulaha musharaxa xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Dadka halkan isugu yimi waxaa ahayn dad reer Kulmiya, waxay ahayn dad walaalaa, dad siyaasadda runtii ku soo ahaa xulufo in badan. Horeba waa u shiri jireen, maantana way shireen. Shirkaasi guul buu ku dhammaaday. Iminkanu ka soo baxnay, si fiican buu maartay u dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday guul hor, ma fahantay? Waxaa runtii laysla gartay oo horeba laysoo gartay oo lasii adkeynayo in 100% la doorto mujaahidka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan Saylici. Horeba la doonay, laakiin wuxuunbu ka mid yahay shirkani sidii loogu diyaargarow lahaa sidii ololaha doorashada madaxtooyada dhaci doonta 13 Noofembar. Anigoo ku hadlay afkayga iyo ka xildhibaanadaba, waxaan leeyahay shirkan waan hambalyanayaa, guul buu ku dhammaaday. Waxaan leeyahay wuxuunbaa halkaa laga sii bilaabayaa inay sii socdaan shirarka kale ee lala geliyo beelaha kale iyaguna ku abtirsada xisbiga Kulmiya ama maaha runtii wax ceeba.
Runtii wuxuu ahaa shirkaasi shir taariikhiya. Wuxuu ahaa Hotel Plaza, wuxuu ahaa shir taariikhiya, wuxuu ahaa shir guula, wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad aanu ugu dhiiranay oo loogu yididiiloodo ayuu ahaa. Waxaan hawada u marinayaa salaan dhammaan bulshada reer Somaliland ee hawada naga daawanaysa. Waxaan salaan gaara u marinayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kale, wasiirada, dhallinyarada iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkii saaka ee Hotel Plaza oo ay hogaaminayaan labada suldaan ee waaweyn, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oon leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waxa weeye wuxuu ahaa midhihii ka soo baxay saaka kuwa aad iyo aad loogu farxa ayuu ahaa. Isafgarad fiican baa ka dhacay, isgacanqaad baa ka dhacay.